Wuxuu ahaa xasuuqii kufsi ee ugu weynaa uguna foosha xumaa inta la xasuusto taariikhda. Waxaa ku dhashay half milyan carruur Jarmal ah oo aan aabbo lahayn. Carruurtaas magacyada hooyooyinkooda ayaa loogu diiwaan geliyey booskii magaca aabbahood. Dumarka Jarmalka ee ay musiibadan ku dhacday keliya hal dooq ayay haysteen, kaasoo ahaa inay aqbalaan in la kufsado, safna laga maro. Hitlerkii isla weynaa ee gumaystay inta badan dalalka Yurub, markii dagaalka looga adkaaday waxaa la ihaanaystay dumarkii Jarmalka, si aad u foolxun ayaana loo dulaystay. Kadib markii uu soo idlaaday dagaalkii labaad ee adduunka, waxaa burburay sharafkii iyo karaamadii uu lahaa Jarmalka. Haddaba maxaad u malaynaysaa in Jarmalka lagu sameeyey? Mid ka mid ah haweenka kufsiga la kulmay oo lagu magacaabo Clara Miller ayaa waxay leedahay: waxaan baaskiilkayga ku watay alaab aan kala soo baxay gurigii aan deganaa oo markaas la burburiyey. Kadibna waxaa istaajiyey qaar ka mid ah ciidamadii Sofiyeetka. Mid ka mid ah ayaa dhulka igu riday, kadibna kuwii kale ayaa bilaabay inay kufsadaan. Xilligaas laygu xadgudbaayo waxaa meesha soo maray dhowr gaari oo ay wateen ciidamada xulafada sida Maraykanka, Ingiriiska iyo kuwii Kanadiyaanka. Midna iskuma dayin in uu iga celiyo oo uu i badbaadiyo. Clara waxay sheegtay in markii dambe ay u suurta gashay inay cararto oo ay cagaheeda ku baxsato. Waxay kaloo xustay in hooyadeed ay u sheegtay in baaskiilkii laga soo xogay, laakiin uma sheegin in la kufsaday. Balse muddo dheer waa sii qarsan weyday dhibka loo geystay, maadaama ay dareentay in ay uur yeelatay. Laakiin iyadoo la kaashanaysa dhakhtarad dhinaca haweenka ah, waxay iska soo xaqday canugii caloosheeda ku jiray. Inkastoo ay iska soo riday canuga, haddana waxaa ku adkaatay inay ka soo kabsato xanuunkii kufsiga ee ay ka qaaday dhibkaas loo geystay. Halkan ayay ka bilaabanaysaa aargoosigii ugu foosha xumaa iyo in laga jaasiyo wixii uu Hitler u beeray. Shalay ciidamada Jarmalka Naaziga waxay kufsanayeen dumarka dalalkii ay qabsadeen, maantana midhahaas ay beerteen ayay guranayaan kuwa Jarmalka. Kadib markii Jarmalka lagu soo jebiyey dagaalkii labaad ee adduunka, waa kuwaas isbitaalada Jarmalka waxaa buux dhaafiyey haween. Haweenkan ma qabaan dhaawacyo ka soo gaaray rasaastii iyo madaafiicyadii la isweydaarsanayay, balse boqolaal kun oo iyaga ka mid ah waxay doonayaan inay iska soo xaaqaan carruur calooshooda ku galay kufsi wadareedyo lagula kacay. Haddaba intaas kadib maxaa dhacay? Dhowr bilood kadib markii uu dagaalka soo gabagaboobay, ficiladii foosha xumaa ee ciidamadii Sofiyeetka ayaa ka soo ifbaxay Jarmalka. Ciidamada Sofiyeetka ayaa kufsaday in ka badan 2 milyan oo haweenka Jarmalka ah. Sidoo kale ciidamada Maraykanka ayaa iyagana loo diiwaan geliyey inay kufsadeen ilaa 190,000 oo haween ah. Kuwa Faransiiska ayaa iyagana kufsaday 50,000. Ciidamada Ingiriiska ha ka reebin, iyagana waxay kufsadeen 54,000 oo ka mid ah haweenkii Jarmalka. Musiibadu waxay tahay in jariimadaas foosha xun ay geysteen kuwa maanta caalamka, gaar ahaan dalalka Islaamka, ku cadaadiya ilaalinta waxa loogu yeero xuquuqda haweenka. Musiibada ka sii daran ayaase ah in maanta dalkeena ay ka jiraan ururo iyo haween badan oo u dhaqdhaqaaqa waxay ugu yeereen xuquuqda haweenka, iyagoo fulinaya mashruuc ay wataan isla reer galbeedkaas sida foosha xun ula dhaqmay dumarkooda. Ciidamada Sofiyeetka iyo kuwii xulafada markay gudaha u galeen Jarmalka, halkii ay Naasiyiinta ka sifeyn lahaayeen, waxay bilaabeen inay duleystaan dumarkoodii ayna marsiyaan ciqaab tii ugu adkayd. Haddii haweeneyda Jarmalka ay diiddo in la kufsado, dooqa labaad ee haystay wuxuu ahaa in la dilo. Waxaa laga yaabaa in qaarkiina ay isweydiiyaan, aaway raggii qabay ama la dhashay haweenkaas? Hagaag, kuwii la dhashay ama qabay waxay noqdeen kuwo dagaalka lagu dilay, kuwii ka badbaadayna waxay ka buuxeen xabsiyada. Dumarka la kufsaday qaar ka mid ah waxaa dhacday in mid walba la kufsaday ilaa 70 jeer. Wax badbaaday ma lahan, ha noqoto waayeel, dhalinyaro ama carruur. Jarmalka hadda waxaa ku nool ilaa 500,000 oo isugu jira haween iyo rag oo aan lahayn aabbo, waana natiijada ka dhalatay kufsigaas lagula kacay haweenkii Jarmalka dib dagaalkii labaad ee adduunka. Ciidamadii Sofiyeetka iyo kuwii xulafada la ahaa ee Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa si ay ugu dabaaldegaan guushii ay ka gaareen dagaalka iyo in ay jebiyeen ciidankii Hitler, ayaa kufsi wadareedka haweenka Jarmalka waxay u arkayeen markaas aargoosi iyo inay bahdilaan Jarmalka, laakiin xaqiiqadu waxay ahayd inay geysteen jariimo aad u foolxun. Inkastoo hay'adu kusheegga u dooda xuquuqda aadanaha aysan weli soo hadal qaadin ka hadlidda xuquuqda haweenka Jarmalka iyo haweenka reer Falastiin ee ku dulman xabsiyada gumaystaha, haddana Jarmalku weli ma iloobin bahdilkaas loo geystay. Sidoo kale walaalaheen reer Falastiin iyaguna ma ilaawin, waana rajaynaynaa inay mar uun dhulkooda ka xoreeyaan gumaystaha.
Daawada, ma rajaynaysaa in Jarmalka uu mar uun ka argudan doono Ruushka, Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska? Aragtidiina noogu soo hagaajiya qaybta commentiga. Sidoo kale ha ka ilaawin muuqaalka inaad like saarto si ay dhiirigelin noogu noqoto. Mahadsanidin.